Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay, aad baan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa dadka haysta caruuraha autistiga. Walaalayaalow, su-aal baan doonayaa maanta. Marmar bay jirta, maaragtay, inay kaa baahdo, maad aragteen, kaa baahdo. Maanta been idiima sheegayo, way iga baahday. Dadka caruuraha haysta ma idinku jiraa? Caruuraha autismka haysto, ilmo caries leh qof haysta ma idinku jiraa? Mase ka samaysay carieska ilmahaaga? Suusa noqday? Inankayga laba ilig buu ku leeyahay caries. Waxaan dhakhtar geeyay 2 bilood ka hor. 2 bilood baa hadda kasoo wareegtay. Final appointmentkii baan idinka soo qaadaya. Yacni maalintii aan geynay waxaa lanoo ballameeyey childrenka meel ka mid ah. Waxay dhaheen waan suuxinaynaa, isagoo dhan waan suuxinaynaa. Waan ogolaaday in la suuxiyo si iliga ilkaha looga sameeyo, waayo dee nin joogsanaya ma aha. Meeshii baan geynay, aroortii waan la guurnay, aniyo inanteeda yar baa kaxaynay. Meeshii markaan tagnay, nervous buu iska noqdo, dhakhtarkii wuu yaro ooyey. Daweysiiyeen oo sanka lagaga buufinayo. Dawadii markii sanka kaga sameeyeen, waxay dhaheen calm down bay ka dhigaysaa, laakiin worse buu ku noqday, oohin buu kasii qaaday iyo wuxuu noqday fear bay gelisay, ma aqaano. Adigu finally waxay dhaheen waan suuxinaynaa, waayo inankii oo nool oo arkaya saa iisoo eegayo ooynaya baan ka dhaqaaqay, oo naagihii sariirtii intay saareen bay kaxaysteen. Halkii waitingkii baan imi. Ballantuna waxay ahayd in la suuxiyo, isagoo dhan la suuxiyo, ilkaha laga sameeyo, carieska laga buuxiyo, then uuna saa kusoo baxno. Within markay iga maqnaayeen 25 minute meelahaas banaag ordaysa ii timi. Horta call baa iisoo dhacay, waa la isoo wacay, dhakhtarka dhexdiisa la iga soo wacay. Waxay igu tiri reschedule baan rabaa inaan kaaga ballanta inaan u sameeyo, oo waaba lagula jiraa baan iri. Meesha maxaa dhacay? Oo inay kuu sheegaan baa iyaan moodiye. Inankaaga waxay tiri waa la cancelay procedurekiisa because asthma attack baa kusoo booday. Inankaygu asthma male, weligii asthma kuma dhicin. Caruuraha hargabku markuu ku dhaco xataa qufaca ma aha. Caruuraha xataa congestionka yeesha, dhulkan xuux yiraahdo, yaro shanqara ma aha. Kuwa xataa duufka badan yeesha markuu hargabka ku dhaco maaha. Alxamdulilah. Waxaan ku yiri inankayga asthma male. Meeshii orod ku galay, iyagoo waxaan u tagnay inankiio saa u taaganoo ninkii la suxiyey, isagoo dhan baa la baniday. Markuu naqaskaa ku dhagay bay dhaheen, markii la suxiyey naqaskaa ku dhagay bay dhaheen, way kiciyeen, irbad kale ku mudeen. Ninku saa u taaganoo qaylinayo ayaa meesha soo qaadnay. Dhulka in la dhigo wuu diiday, wheelchairka bahalkii la saarayay wuu diiday, kursigii. Yacni ninka xooga intaa leeg baan labadayda intaan kali hareeraha ka galnay ilaa parkingkaa soo jiidnay. Xataa dhakhtarka waan ku kari weyn inuu yaro dee kursigeena nagula riixaan. Adi waxay dhaheen asthma kusoo booday, naqaskaa ku dhagay, then saasaan procedurekiisa u cancelay, irbad kalena waan ku mudnay. Maalintii oo dhan buu oynayay wiilkayga yarkaa, maalintii oo dhan buu oynay. Ani waxaan u malaynayaa inuu dawada allergy ku noqday ay ku mudeen, iyo tii halkan ay kaga buufiyeen mid ay tahayba inuu dawooyinkii allergy ku noqday. Iyagana waxay leeyihiin asthma kusoo booday. Maanta sababta isoo celisoon idinku sheegaya waxay tahay, way la soo hadleen, waxay dhaheen appointment baan u sameyneynaa, the main hospital ayaan u gudbinaynaa. Si bay tiri hadduu u baahdo, maxaan ku dhahdaa, yacni dhakhtarka weyn baan ku gudbinaynaa hadduu inankaaga naqasku ku dhago, si mashiinada waaweyn iyo waxaas loogu xiri karo. Basically un hadalkooda waa sidaa. Markaan idin leeyahay way iga baahday, haddaan carieski inankayga ku daayo, ilkihii way sii bololayaan. Laba gows buu ku leeyahay dhabca yar oo caries ah oo ilkihii wuu beelaya. Khasabun bayna noqon someday in la suuxiyo, ilkaha amba laga sameeyo amba laga saaro. Haddaan geeyo dhakhtarkii aan geeyana, waa cabsanaya. Waxaan isleeyahay armuu dawada allergy ku yahay oo dawadan wiilkaaga dishaa amba wax yeeshaa. Laba daran mid dooro baan ahay maanta. Carieskiina uma deyn karo oo ilkihii way xanuunaya, dhakhtarkiina waan ka cabsanaya. Iyagana cagtay cagta ii saareenoo maalin walba waxay rabaan ballan inaan inanka u sameeyo. Way soo wacayaan, waxay leeyihiin appointment u samee si looga sameeya ilkihii. Alla, waxaan sameeya ma garanayo. Soomaali Maxamed, caries caruurtiina ma ka sameyseen? Say ku noqdeen? Qof caries lama qabtaan? Ma waxay idinla tahay inankayga dawada inuu allergy ku yahay? Carieska ma u daystaa? Ma yacni way iga baahday qofkayga weynaa cirada leh maanta way iga baahday. Qof arrinkaasi qabsaday hadduu jiro, Iisoo sheega, walaalahayo. Asalaamu calaykum.